Xiisad xooggan oo ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, degmada Dayniile oo lagu diyaarinayo ciidamo fara badan. Haddaba yay yihiin kuwa markaasi ciidamada ku diyaarinayo degmadaasi? Wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya oo hanjabaad culus hawada u mariyay mucaaradka, waxa uu tilmaamay in dhammaantoodba hubka dhigis lagu sameyn doono. Waxaynu eegi doonaa xaaladda ka jirtaahi degmada Dayniile iyo sidoo kale hub uruursiga bilowday. Dhinaca kalena, Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu markaasi war culus uu ka soo saaray boosaska bannaan ee ku yaala agagaarka halka markaasi lagu magacaabo Marinayo ee magaalada Muqdisho, taasoo iyana sidoo kale doodoodu ay taagan tahay. Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale warbixino ka taagan magaalada Muqdisho ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Ee marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaa ka taagan xiisad culus. Xiisadan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay ka dhalatay khudbaddii uu maanta uu jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya, Cumar Cali Cabdi. Cumar Cali Cabdi ayaa waxa uu ku hanjabay in kuwa mucaaradka ah ee markaasi hubka ku dhex sitaahi in tallaabo laga qaadi doono, kuwaasoo ku sugan magaalada Muqdisho, sidoo kalena ciqaab adag la marsiin doono, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya, Cumar Cali Cabdi. Cumar Cali Cabdi ayaana sidoo kaleeto waxa uu sheegay in aanan marnaba loo dulqaadan doonin in siyaasi mucaarad ah uu gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka culus uu ku dhex wato magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Khudbadda uu maanta uu jeediyey ayaana sidoo kaleeto waxa ugu jawaabayey xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Jacfar ayaana sidoo kaleeto waxa uu dadku ku nool degmada Dayniile ugu baaqay in ay hubkooda ay qaataan, sidoo kalena ay la dagaalamaan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in arrinta ay soo dhaaftay af oo keliya, balse loo baahan yahay in markana tallaabo ficil ah la qaado, sida uu markaasi uu tilmaamay xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Jacfar ayaana kulan ka dhacay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho khudbadan uu ka jeediyey, waxaana uu sidoo kaleeto uu kasoo muuqday isagoo sita hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal, taasoo ay horey dowladda federaalk Soomaaliya uga mamnuucday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muqdisho ayaa mar kale waxay qarka u saaran tahay in ay dagaalo ay ka dhacaan, xilli markaasi muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gabagabo uu ku dhow yahay. Mucaaradka qaarkood hub uruurs ayay bilaabeen, waxaana sidoo kale magaalada Muqdisho la gelinayaa hub fara badan. Waxaa sidoo kaleeto gudaha magaalada lagu arkayaa meelaha qaarkood ciidamo aanan taabacsanayn dowladda federaalk Soomaaliya. Markasta waxaa laga baqayaa in halkaasi uu ka dhaco dagaal, iyadoona sidoo kaleeto xiisadan ay markaasi weli ay jirto. Maxamed Abuukar Jacfar oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxa uu beeshiisa si gaara ugu baaqay in aysan marnaba wadahadal waxba aynan ku raadinin, sidoo kalena u diyaar garoobaan sidii ay markaasi isaga difaaci lahaayeen una dagaalami lahaayeen, taasoo uu ku tilmaamay in dowladda haatan jirtaahi ay cadaalad darro ay ku samaysay. Waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in beeshiisa aanan marnaba la dulmin karin. Waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in aanan marnaba loo dulqaadan doonin tallaabooyinka qaldan oo ay qaadayaan mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaan Jacfar waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in siyaasiyiinta iyo dadka kale ee deegaanka ay tahay in ay dadkooda ay garab istaagaan, muhiimna ay tahay in ay guryahay kasoo baxaan, hubka in la qaato. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay in arrintan aanan wadahadal toos ah aanan markaasi lagu raadinin. Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya iyadana waxay dadaallo kala duwan ay ku bixinaysaa sidii ay uga hortegi lahayd tallaabooyinka qaarkood uu markaasi xildhibaan Jacfar uu qaadayo, sidoo kalena beeshiisa ugu baaqayo inay hubka ay qaataan, dowladdana ay iska difaacaan. Waxay u muuqanaysaa in markana arrintu ay kasoo tagto wadahadal, xiisadana ay markaasi u badan tahay inay dagaal toosa ay isku rogto. Arrintan isagoo kasoo jawaabaya wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaan Cumar Cali Cabdi, waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in laba qolo oo keliya loo ogol yahay inay hub ay ku dhex sitaan amaba hub ay qaataan, sida uu sheegay. Labadaas qolo ayaana waxa uu sheegay in ay yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo shacabkooda difaacayo iyo sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab. Uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee markaasi ay gumaadayaan, sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Dooddu weli waa ay taagan tahay, waxaana sidoo kale aanan la ogeyn siday xaaladdu ay noqon doonto, iyadoona sidoo kaleeto xiisaddu ay marba marka ka dambeyso ay kasii darayso sida uu markaasi uu qorshuhu yahay. Waxa ay tani ay markaasi muujinaysaa in siyaasiyiin kale oo badan ay markaasi ay ku dhiiradaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo markii horeba weysanaa cid markaasi duulaanka iyo dagaalkaba markaasi kula qaato dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayayna sidoo kale xiisadan ay caawa ay ka taagan tahay. Jacfar waxa uu markana u diyaar garoobayaa in uu dib markaasi hubkii kaydka ku jiray loo soo bixiyo, sidoo kalena ay markaasi dadku ay hubkooda ay qaataan, isagoona sidoo kale ballanqaadyo kala duwan markaasi u jeediyey amaba sidoo kaleeto u sameeyey xildhibaan Jacfar dadka uu markaasi uu kursiga uu ku matalo. Markana haddii aynu eegno, waxa ay markaasi weli ay dood adag ay ka taagan tahay dhul ku yaallo agagaarka Mirinaayo ee magaalada Muqdisho. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaga waxa uu markaasi dhulkan uu doonayaa in uu la wareego, halka markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya siyaasiyiin markaasi qeyb ka ah ay iyagana markaasi ay kasoo horjeedaan. Tani ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay in senatarka uu si aada markaasi dhulkani uu u danaynayo. Waa dhul muhiima kuna yaalo agagaarka Mirinaayo ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena doodoodu ayaana dhulkan markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey jirtay. Waxay u muuqanaysaa haddii markaasi arrintan aynan xal deg dega aysan u keenin dowladda dhexe ee Soomaaliya in markaasi senatarka uu tallaabo uu qaadi doono, maadaama uu yahay nin siyaasi ah hubaysan, sidoo kalena la dagaalami karo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta qaarkood ayaana sidoo kaleeto waxay doonayaan in dhulkani ay ganacsato ay ka gadaan, iyagoona sidoo kaleeto markaasi doonaya in ay faa'iido iyo sidoo kale qarashaadba ay ka helaan, halka senatarka uu isagana markaasi uu doonayo in uu si gaar ah markaasi ula wareego dhulkan agagaarka Mirinaayo ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu markaasi saaxiib dhow uu leeyahay dowladdu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Senatarka ayaana sidoo kaleeto waxa uu dhowr jeer oo kala duwan fagaarayaasha uu ka difaacay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sidoo kale lagu xasuusto doorkiisii hore ee dagaalkii uu la galay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama oga sidii markaasi xaaladdu ay noqon doonto, laakiin senatarka had iyo jeer waxaa markaasi ka go-an in uu isaga si toosa dowlad u difaaca. Laakiin haddii siyaasiyiinta qaarkood ay markaasi ay kasoo dhex baxaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena ay la dagaalamaan, waxaa suuragal ah inuu senatarka uu dagaalo adag uu markaasi uu la galo cid kasta oo ka hor imaato dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeta isagaba siyaasadiisa gaarka, sida ay dadka qaarkoodba ay tilmaameen. Xaaladda magaalada Muqdisho waa mid kala guura, doorashooyinka ayaana sidoo kale soo dhow. Dadka qaarkood way ishubeynayaan, mucaaradka intooda ugu badnaa magaalada Muqdisho ayay dib ugu wada laabteen, marka laga reebo tiro yar oo iyagana markaasi dalka dibaddiisa ku maqan, kuwaasoo iyagana qorsheynaya in maalmaha soo aadan in ay dalka ay dib ugu soo laabtaan, si toos ahna ay ololahooda ay u bilaabaan. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay tahay mid markaasi xaaladda siyaasadeed ee dalka weji kale oo cusub markaasi u yeeli doonto, siday dadka qaarkoodba ay markaasi ay aaminsan yihiin. Haddii la subeeyo xaaladda amni ee magaalada Muqdishona ay noqoto mid khatarteeda wadato, waxaa markasta dhici karto in tani ay markaasi ay keeni karto in xasilooni darro iyo sidoo kale amni darro ay ka dhacda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.